Bismillahi raxmaani raxiim. Halkaan naga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo furisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Valencia. Warka jira runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya iyadoo bisha ay tahay 18 bishii sagaalaad 2022. Warka jira runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato saddex mawduuc. Saddexdaas mawduuc oo kale ah waa midka koowaad waa socdaalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey waddanka Maraykanka oo haatan ku sugan Washington DC. Aan filayo inuu maanta ugu gudbi doono London, laakiin ku socdo shirka sanadlaha ee ka furmi doono ama ka socdo New York. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha hambalyo iyo tahniid aan u diro habka uu dowladda u hogaaminayo, wanaagga uu dowladda u hogaaminayo, sida wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed oo u muujiyey, inkastoo ay dabada haystaan wax lagu magacaabo CCBB. Kaas waxa waaye hal C kala ana ku diray. CCBB waxay la micno tahay cayayaanka caraysan ee baraha bulshada. Waxaa soo baxeen dhowr iyo toban telefishin, dhowr iyo toban group, dhowr iyo toban macnaa odayaal oo beensheegyaal ah oo madaxweynaha daba dhigtay oo ku eedeynayo un inuu qabiil uu sameynayo, asigoo weli ay cusub tahay macnaha madaxweynenimadiisa ay 4 bilood kaliya jirsatay, ay u dhiman tahay 3 sano iyo 8 bilood ay u dhiman tahay, ayaa waxaa laga kari layahay in ay magacan qabiilka ay ka hadlaan, ayagoo dib u fiirinaynin ninka meeshaan uu ka bedelay, waxyaalihii uu sameeyey iyo qabyaaladda wax uu ku sameeyey iyo waxyaalaha laga hadlayo. Macnaha waxaan rabaa inaan hordhac ahaan horta u sheego Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu madaxweynaha waddanka ka ahay, warbeebeeyadii iyo qoryihii laga keenay iyo dabaabaadkii laga keenay Turkiga halkoo geeyey? Waana isweydinaa. Madaxweynaha habkoo wax u wado oo macnaha u sameynayo waa hab wanaagsan. Habkiyaa wuxuu hadda ku soo aruuray in looga hadlo un lagu daleeceeyo inuu tuug yahay, inuu qaa'in yahay, inuu macnaa qabiilist yahay ayaa arrinta lagu waxeeyey. Laakiin anaga madaxweyne waxaan ku leenahay, dariiqa aad ku socotid waa dariiq saliim ah, dariiqa aad ku socotid waa dariiq nadiif ah, dariiqa aad ku socotid waa dariiq ummadda Soomaaliyeed dhan ay raalli ka tahay. Dadkan jinniga ku dhacay ee waalan ee macnaha lacagta ku shaqeeyo, warkooda meel iska dhig. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu goostay 4tan sano uu joogo, maadaama uu ahay madaxweyne hore u soo maray waddankan, arkay meelaha uu ka buko, meelaha jirida ay ka hayso, fiyoobida meesha looga heli karo, dadka macnaha lasoo shaqeeyey hore ula soo shaqeeyey, dadka hadda la shaqeyn doono. Xasan wuxuu socday asiga shaqadiisa xooggeeda inuu asiga gacanta ku haysto. Wuxuu u socdayna waxa waaye ujeeddada uu rabo iyo meesha uu ujeedo ma rabiyo in lala wadaago ay cid kale u gudbiso. Maxaa yeelay ujeeddadaada mar kasto haddii ay cid fara ku dhigaan, ujeeddada waa kaa fashilmaysaa. Xasan ruqda uu doortay, jidka uu doortay waa jidka nabadda, ummadda Soomaaliyeedna nabad loogu soo celin karo, adduunkana nabad lagula heshiin karo. Xasan waad aragteen hadda markii uu baxay ou tegay dalka America, mas Washington uu tegay caasimadda, back to back ayay shaqadiisa noqotay, saacadba saacad ayuu shirgalaya. Waxaasoo dhanna waxbuu kusoo xasilinoyaa. Wuxuu ugu soo xasilinayana waxa waaye dagaalka uu rabo inuu ku qaado argagixisada marab inay ka fashilanto. Wuxuu og yahay waddanka oo dhan, kan baarlamaanka ku jiro, kan asiga la shaqeeyo, kan askariga ah, kulli inay Shabaab yihiin ayuu og yahay. Marka sow sirtiisa u qariyo oo wixiisa u qariyo, wuxuu asiga goostay inuu shaqada xooggeeda asiga gacanta ku qabsado. Ninka uu arko ninkaas inuu Hawiye wato, ninkii uu arko inuu Abgaal wato, Abgaal anaa ka dhashay, wax noogu jiro oo annaga aan daba soconno oo naga mid ahna ma jiraan. Qabyaalad haddii la sheegayo oo runta qabyaalad in laga hadla la rabo, oo Xasan intii lagu dhaleecay lahay, Farmaajo muxuu ka sameeyey arrimaha dibadda? Safaaradaha arrimaha dibadda muxuu ka sameeyey? 66 qofood waa Mariixaan.
48 qofood waa Maxamuud Saleymaan oo kaliya. Markii kuwaas laysku daro ayaa 100 iyo horidho eh. Inta kale xataa 50 ma gaaraan, qabaa'ilada kale oo dhan 50 ma gaaraan. Marka hadda ninkan aniga aan rabo waxa waaye inaan ka hadlo ninka Xasan Sheikh Maxamuud. Waxa waaye sida uu ku socdo waa si wanaagsan, waa si aad iyo aad u fiican. Maxaa yeelay arrintiisa waa arrin ku kooban asiga oo raba inuu ka miro dhaliyo. Xasan Sheikh socdaalkiisa raalliyaan ka nahay. Ninkii gurbaan tumaayo iyo ninkii heesaayo horta asay u taallaa. Waxaan rabaa oo kale markaa Xasan Sheikh meeshaas uga baxo, waxaan rabaa midda kaloo raba inaan ka hadlo waxa waaye ninka Cabdulaahi Balwaan la yidhaahdo. Cabdulaahi Balwaan aad iyo aad ayaa uga xumahay. Qofku waxaa fiican horta inuu damiir leeyahay. Qofku waxaa la rabaa inuu mucaarad yahay, wuxuu mucaarad ku yahayna uu fahmayo. Qofka waxaa la rabaa inuu muxaafid yahay, wuxuu muxaafid ku yahay uu fahmayo. Waxaan aad iyo aad uga xumahay adigoo og dhibka ku gaaray, inta aad soo martay, rafaadkii aad soo martay, maanta Xasan Sheekh inaad adiga qabiilku daleecaysid ceeb iyo caaya kugu tahay. Waa nin asiga iska been sheegayo waay. Waa nin asiga dharka inuu iska siiba asoo caryaan eh oo dhar la-aan ee jidka socdaa lamid tahay. Shalayta ayaa ku qaylinaysay in qabiil lagugu dilaayo. Shalay ayaa wax ku sheegaysa qabiil in wax lagaga hadlaynayo. Xasan Sheikh oo dhaqaaqin oo waxba aan suubinin ayaad maanta waxaad ku eedeynaysaa qabiil. Waxaad u raacday nin la yidhahda Kabtan Ayuub. Waa ku soo socdaa Kabtan Ayuub. Asiga aada u raacday, asiga oo siyaasaddaad adiga ku hadlaysid mase kan asiga oo ku hadlaa ay lamid tahay. Waxaan kuu sheegaa, ninka qofka bini aadamka waxaa wanaagsan inuu shaksiyad leeyahay. Shaksiyad inuu leeyahay waa fiican tahay. Aniga meeshaan waxa ugu jiro ma aha inaan lacag ka raadinayo. Aniga meeshaan waxa ugu jiro ma aha inaan views ka raadinayo. Aniga meeshaan waxa ugu jiro ma aha inaan qabiilo kale oo walaalahay aan ku aflagaadiyo. Meeshaan waxaa ugu jiro waxa waaye waddankan intaan aniga ka toosi kara inaan ka toosiyo. Iyo waxaan ugu jiraa oo kale ugu xooga badan dadka aan ka soo jeedo, aan ka dhashay, oo ayaga ah dadka dowladda iyo nabadda jecel, haddana lagu dhibaateeyo, si ay almeeno ay naftirkooda u ogaadaan waxa ay u dhimanayaan, ay u dagaalamayaan, inay ragna hagaldaacinayaan. Waana usoo taaganahay. Waxaan ugu soo taaganahay waxa waaye, waxaan rabaa anigoo qofna wax ka hadlaynin, 4.5 wax lagu qabsanaayo, nin Soomaali ah caadi ah inaa xaq iyo xuquuq aan lahaado. Adiga oo Balwaane, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud makaa amar qaadanaayo. Adiga ujeedada aad wadatid iyo waxaa rabtid shaqadiisa ma aha. Madaxweyne waddanka asigaa ka ah, meeshuu aadayay iyo meesha loo diri jiraynaya asigaa og. Adiga u sheegi maysid. Adiga inaad soo qaadatid Cali Balcad iyo afar nin kaloo la socoto, inaad soo qaadatid magacyadooda iyo qabiiladooda aad tirisid, ceeb iyo cay aad adiga is caysi waayo. Ha u maleyna inaa Xasan Sheekh wax ka sheegtay. Xasan Sheekh wax ma ka sheegin, adaa wax iska sheegtay. Waxaa wax iskaga sheegtay waxa waaye, waryaa, weli ma aragtay, indhahaada ma saartay nin Daarood ah oo inuu soo yimaado oo yimaado, maxaa lahaye, warbaahin horteeda mase social media inuu yimaado oo dhahayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhumaayo waaye, kii dhumi jiray oo jidka laga soo qaqabanayo waaye? Farmaajo fiiri inta in uu leeyahay anaa soo saari doono. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shirarka markuu tago jidka ku dhumaayo asaa lasoo qabanaya. Weli nin Daarood eh inuu meel soo istaagay dhahayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa noocaas ma maqashay? Weli ma aragti nin Daarood inuu meel soo istaago nin qabiilkiisa caynayo? Aad iyo aad ayaa uga xumahay. Qofka bini aadanka haddaa rabtid inaad baadid Xasan Sheekh, baad wax maku dhiibo. Anaa kuu sheegayo, Xasan Sheekh inaad baadid haddaa rabtid, baad Xasan Sheekh wax maku dhiibo. Xaqaa u leedahay, dadkaa ka dhalatay, waddankaa ka dhalatay, wariyaa tahay, wariya sharaf la noqo. Madaxweynaha xagxaganin.
Adiga ha ku tiimbareynin waxuuna asiga ahayn. Waa ninka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la leeyahay, markuu madaxweynaha ahay wuxuu sameynayay iyo dadka oo wadaayay iyo dadka oo wasiir, waryaa, weli ma dhacday wasiirka arrimaha dibadda iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha oo kulligood Daarood eh? Weli ma dhacday? Qorsheynta yaa ka shaqayn jiray, ma taqaanaa? Ma aha inaa iska hadashid, awaaw iska tirahdid. Ummadda waxaan leeyahay balwaan, waxaan leeyahay maalin intaa joogin, maalin intan ha joogin. Aniga Xasan Sheikh waxbaan ka sheegnaa, laakiin kama sheegno waxyaalaha qaarkood. Xasan Sheikh waxaan ka sheegnaa waxyaalaha asiga u wanaagsan oo aan rabno inuu jidkaas raaco. Xasan Sheikh ma weydiisano inaan ku qabiilnahay oo wax nagu siiyo. Xasan Sheikh waxaan u sheegnaa 4.5 in wax nagu siiyo. Waa walaalka, waa madaxweyne, waa dhibaataysannahay waddankayna, waa aragtay, isbitaal male, waxay yaalla male, Kaaraan waana lagu shaabadeeyaa. Ninkii afka ka hadla wuxuu ku leeyahay Kaaraana joogtiin. Dad badanaa saas aaminsan. Annaga Xamar meel aan ka joogin, aan ka deganayn ma jiro. Dhulka anaga noo gaarka iska dhaaf, 18 degmo waay. 18-ka degmo, degmo aan ka degin oo dadkayna ayna degin ma jiraan. Dadka anaga wax naga sheegaayo hal degmo mase nus degmay ka degan yihiin. Marka ma aha in laysku xadgudbo, adigana dadka aad ku xadgudubtid, anigana aan ku xadgudubtid. Annaga Xasan Sheekh inuu madaxweyne dhaqdo waxaan ka soo marnay wax badan. Xasan inuu Xasan meeshaan yimaado waa u soo ololeynay, urur aan soo dhisnay, Mudulood aan isu keennay, dadka is aqoonina aan isu keennay, Maxamed Mudulood oo naga maqnaay oo wax jiro oo naga jiro, maxaa lahaye, Jubbaland aan keennay, dadaa isu keennay. Adiga haddaa meeshaas u joogtid inaad dad leecaysid, aad rabtid views inaad ku raadisid, walaalkaa sharaftiisii iyo xushmadiisii inaad views le ku raadisid haddaad rabtid, wallaahi aad iyo aad ayaa ugu xumahay. Haddaa saan kusii socotid, annaga inaan wax iska sheegno oo iscayno waa foolxumo, waa foolxumo. Waxaa inaa anaga iscayno oo wax isniraahdo oo kheyrkayna iyo kan xasidkayna ee lagu qoslo. War nin Daarood eh oo nin wax ka sheegaa maaragtay dad famiil. Anaga waxaa noo xigo Habar Gidir amaanta nala dhalatay, da'dii ka weyneedaan nahay. Habar Gidir oo iscaynayso, Habar Gidir kala caynaysa xataa maaragtay. Nacas inaad tahay, doqon aad tahay oo xun tahay oo qalbiga aad ka jiran tahay. Ninkan maanta godka adiga aad dhigi lahayd oo walaalkaa ahay, aniga qanjeeya maanta adaa iga xigtid, ninka dhulka dhigi lahayaa tahay, ayaa waxaa usoo taagan tahay Xasan Sheekh saanow suubiye, Xasan Sheekh kanow suubiye, Xasan Sheekh kanow yeele, Xasan Sheekh kanow yeele. Adiga waa kuu sheegaa, sharaftaada gadoysaa, sharaftaada ha gadin. Nin kasto oo bannaanka joogo oo family ahaan ka soo jeedo beesha Mudulood, Xasan wuxuu ku qaldan yahay, xaqay u leeyahay inay u sheegaan. Laakiin Xasan ninku dhaawici karo kursigaas uu ku fadhiyo, ninka ku dhaawacayo waa nin xun xun oo qalbiga ka xun. Kaasna meeshaas aan ku baxaa. Waxaan rabaa inaan halkan Kabtan Ayuub, ninkaan la leeyahay oo caadaas maraayo, waxaan rabaa horta inaan u sheego inuu markuu wuxuu sheegayo inuu horta og yahay waa fiican tahay. Cali Balcad Abgaal maaha, waa taa leedahay Cali Balcad Abgaal waaye, Mudulood kulligeena la dhahaa, laakiin Cali Balcad Abgaal maaha. Cali Balcad qabiil kale waaye, soo baro. Mideeda kaleeto waxaan rabaa ninkaan Kabtan Ayuub la leeyahay inaan u sheego hal wax. Kabtan Ayuub nin askari ah oo Cabdullaahi Yuusuf ilaah raxmadee la socdo ahay, waa nin waddanka yimid, Muqdisho yimid, waa nin ka warhaayo ciidamada ay Hawiyaha mase Abgaalka mase Habargidir mase Mursade mase Xawaadle mase Gaaljecel mase Baadicadde mase Dir mase Jijin iyo dhan hubka ay haystaan iyo sida layahay waa ogyahay. Waa nin waaye arag oo kusoo noqday oo waddankaas yimid waaye. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay in maanta Xasan Sheikh lagu daleecaynayo in uu hub siinayo shacab.
Inuu hub u qaybinayo shacabka, shacabka uu qaybinayana ay Hawiye yihiin. Horta hadallada waxaa fiican inaan kala qaadno. Xasan Sheikh ninka la leeyahay ma aha nin rabo inuu dab huriyo oo dad walaalihiis inuu ku diro. Xasan Sheikh waa nin go-aan gaaray, go-aankiisana waa go-aan saliim ah. Go-aankaana Ilaahayaa keenay ee Xasan Sheikh kama imaanin. Shabaab iyadaa keensatay in ay ceelal burburiso, inay baabuur dad ku gubto, ilma jaqiisa iyo caruur iyo naaga iyo afartamey gaara inay dilaan, ayagaa keeneen. Kacdoonkaa ninkii in adeerka ahay ee Farmaajo ahay jaaniskaa waa helay, jaaniskaa waa ka faa'iidaysa waaye. Wuxuu uga faa'iidaysa waaye wuxuu ahay markii asiga iyo Fahad Yaasiin kulligood waxay ahaayeen Al-Shabaab ay ahaayeen. Adiga marka intaaba dhinacaas aadin, adiga aan ku rabaa oo ah Kabtan Ayuub, askariyaad ahayd oo Xamar yimid oo og waxaa ka hadasha hubaa la qaybinooya. Xasan Sheikh yaa la ceebaysanin, yaa been laga sheegin. Xasan Sheikh wax hub la yirahdo uu qaybinooyo oo shacab u qaybinooyo ma jiraan. Waad og tahay shacabka fiinaa adeenti ilaa ilkaha ay hub haystaan. Shacabka waxaad og tahay hub nin aan qori maanta gurigiisa oolin ma jiro, nin aan qori lahaynna ma jiro. Waxaad og tahay adiga ciidamada kula shaqayn jiray, kula joogi jiray, adiga naftirkaada qorigaada waxaa kala timid Puntland. Ciidamada la shaqayn jiray oo dhan nin la arka qorigiisaa lagu roolgareeyey, qorigiisaa lagu qoray. Nin dowladda ee qori siisay maanta askartaas hadday maanta iska tagto, nin dowladda qori la-aanay noqonee. Waraad og tahay marka inaad maanta meel lasoo fariisatid aad tidhaahdid macnaha Xasan Sheikh hubuu qaybinooyaa, Hawiyaa loo qaybinooyaa, hadhow inaad Daarood lagu dilaa la rabaa, inaad casabiyaad kale aad meesha aad ka dhalisid, wax kale aad ka dhalisid. Daarood dhulow leeyahay, dhulow degan yahay, dhulkiisa cid ku haysata ma leh. Laakiin dhul hadduu soo damaaco kale oo dad leeyahay waa iska dhicinaya. Anigoo aniga kan in la dhashay hadduu cid damaaco waa iska dhicinaya. Sakin hal waxaan rabaa inaad aad si fiican ogaatid. Annaga shalay awoodda ma lahayn marka adiga imaanaysay iyo wax awood ma lahayn anaga. Maanta awoodda aan leenahay dowladaan la dagaali karnaa. Hubkaas anagaa iska leh, dowladda iska lahaa. Hubkaad sheegaysid aniga gacanteena ku jiraa, dabaabaadaan leenahay, taransatayaalaan leenahay. Hubkaad aragtay indhahaada ku aragtay anagaa iskale, dowlad iskama laha. Hubkaynaa dowlad ku difaacoynaa, dhaqaalaan kugu siinaa, adiga waa nagu qashqashaadaan. Waa aragtay madaxweyneheyna waa baxay maalin hore ata wanaag raas isagoo 6 maalmood u soo joogay. Wuxuu u soo joogay ma aha bakda idin laga qabo, ma aha inaad wax halin kartiin, ma aha inaad dildili kartiin, ma aha haddaad idinka imaanin inay anaga wax naga halaabayaan. Anaga dhulkii ugu wanaagsanaay, ugu fiicnaay oo Ilaahay nagu manaystay aan degannahay oo loo baahan yahay, qof kasta usoo baahan tahay, meel aan laga maarmi karin oo Ilaahay anaga mudayna ka dhigay. Marka waxaan kuu sheegaa wax waaye, markaa hadlaysid waxaa fiican inaad ka hadashid wax caqligal ah. Waxaad ogaataa Xasan Sheikh inuu hub qaybinin. Xasan Sheikh wuxuu qaybinaya kaliya waxa waaye dabalaabkaas la wato, xabadda laga ridaayo iyo cunaday cunayaan iyo haddii guna loo heli karo. Weli dadka ha u malaynin shacabka oo dhan inaa qori la siino oo Hawiye. Ninka adiga kugu qabiilka oo Daaroodka ah hadday diyaar u yihiin inay buuraha Goolis ay koraan, xabadii hubka ninkaasaa gadanayo, laakiin xabadii iyo dhaqaalaha iyo bensiinka iyo logistic waa la siinaa, waa khasab. Hadda waa aragtay inta meel aan ka kicinay. Waxaa rabtiin inaa anaga nala haysto. Nimanka Shabaab la leeyahay dhulka ay haystaan waa dhul Hawiye oo kaliya, dhul kale haystaan male. Marka waxaan ku leeyahay maqaldama Ilaahay waaye, adigoo og hubka aan anaga leenahay, qori kasta, nin kasta qorigiisa maanta 20,000 mase 25,000 ee askari mase 30,000 ee askari intii la geeyey, maxaa lahay, Turkiga oo Farmaajo uu rabay inuu wax ku xoogo, hubka haystaana hub dowle ah. Hubka kaloo dhan dadka ayagaa iskale, ayagaa iskale. Marka ma aha in aad ka dhigtid macnaha huba hubkayna hubna la siiyey. Xasan Sheekhnana hub siiyey male. Xasan Sheekh jaaniskiisa waaye, jaaniska hadduu ka faa'iidaysa waaye asigay u taallaa.
Xasan Sheekh waxaa laga rabaa, dadka waa u sheegaa, Xasan Sheekh waxaan kuu sheegaa, waxaa laga rabaa nin kasto oo qorilow ah oo qori wato, mase nin kasto oo geeley ah, mase nin kasta oo baadiye ee qori wata, asiga iyo magaciisa iyo qorigiisa waa in la qoraa, number waa inaa la siiyaa, waa inaa ilmihiisa iyo naagtiisa hadday beri ninkaas oo dhinto xaq iyo xuquuq sidii nin askari oo kale xaq iyo xuquuq ay yeeshaan. Anaga warka dadkan kuma jirno. Dadkan waxa waaye waa nabad qabaan, waxay rabaa inaan nala haysto kistaan anaga haysan ay nala dhuuqaan. Warka oo dhan waa intaas. Madaxweyne gaashaanka hay, hore u soco, cid ha u joojinin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.